And Take waa buug uu qoray Adam Grant, kaasoo soo bandhigaya falsafad cusub oo ku saabsan sida loo gaaro guul iyo horumar. Buuggan wuxuu ka hadlayaa saamaynta xiriirka bulshada iyo sida dadka u wada shaqeeyaan si ay u gaaraan guul iyo horumar. Grant wuxuu soo jeedinayaa in guusha aan lagu gaari karin keliya adiga oo iskaa wax u qabso ama keliya adiga oo qaata, laakiin waa in la fahmo sida loo siiyo iyo sida loo noqdo qof wax siiya, giver. Qodobada muhiimka ah ee buugga: 1. Givers, Takers and Matchers. Adam Grant wuxuu qaybiyaa dadka saddex koox: givers, kuwa wax siiya, dadka si iskaa ah uga caawiya dadka kale iyaga oo aan doonaynin wax faa'iido ah oo toos ah. Takers, kuwa qaata, dadka raadinaya sida ugu fiican ee ay u heli karaan faa'iido iyaga oo aan ku dadaalin inay wax siiyaan. Matchers, kuwa isku dheeli tira, dadka isku dayaya inay si siman u qaybso waxyaabaha iyo adeegyada iyaga oo doonaya in ay helaan wax la mid ah waxa ay siiyeen. 2. The Power of Giving. Givers ayaa ah kuwa ugu guulaysta, sida uu sheegay Adam Grant. Inkasta oo ay u muuqato in takers ay helayaan faa'iidooyin degdeg ah, laakiin waqti kadib givers ayaa ka guulaysta. Sababta oo ah dadka wax siiya waxay dhisaan shabakad taageero iyo xiriiro adag, kuwaas oo ka caawiya in ay gaaraan guul waarta. 3. The Long Term Benefits of Giving. Grant wuxuu caddeeyaa in siinta dadka kale ay leedahay faa'iidooyin waara. Inkasta oo dad badan ay ka baqayaan inay noqdaan giver sababo la xiriira khasaaraha laga yaabo inay la kulmaan, haddana siinta waxay dhistaa sumcad wanaagsan iyo shabakad xirfadlayaal oo kaa caawin kara inaad gaarto guul iyo horumar. 4. Helping Others Leads to Success. Buugga wuxuu ku adkaynayaa in guusha ay ka timaado caawinta dadka kale. Tani waa falsafad cusub oo ka duwan dhaqanka guud ee ku saabsan guusha. Tani waxay muujinaysaa in caawinta dadka kale ay abuuri karto fursado cusub iyo xiriiro faa'iido leh oo ku caawinaya inaad gaarto guul. 5. Avoiding the pitfalls of being a giver. Inkasta oo ay muhiim tahay in la siiyo, Grant wuxuu sidoo kale ka digayaa khatarta ka imaan karta in la noqdo giver aan la xakamaynin. Waxaa muhiim ah in givers ay sidoo kale bartaan isku dheelitirka iyo in aysan noqon kuwa si xad dhaaf ah u caawiya kuwa aan qadarin ama aan ka faa'iidaysan. Maxaad ka faa'iidaysan kartaa buuggan? 1. Fahminta noocyada dadka. Buuggan wuxuu kaa caawinayaa inaad fahanto noocyada dadka iyo sida ay u saameyn karaan xiriiradaada iyo guushaada. Waxaad fahmi doontaa sida ay givers, takers iyo matchers uga qayb qaataan shabakadaha bulshada iyo guusha shakhsiga. 2. Talooyin ku saabsan sida loo noqdo giver. Adam Grant wuxuu ku siinayaa talooyin wax ku ool ah ku saabsan sida loo noqdo giver guulaysta, iyada oo aanad ka baqaynin inaad noqoto mid si furan u caawiya dadka kale. Waxaa kale oo uu kuu muujinayaa sida loo ilaalin karo isdhexgalka wanaagsan iyo isku dheelitirka si aanad u noqon mid lasoo dhigtay. 3. Shabakadda taageerada. Buuggan wuxuu ku barayaa sida dhisidda shabakad taageero iyo xiriiro xirfadeed ay muhiim u yihiin. Givers ayaa abuura xiriiro waara oo ka caawinaya in ay gaaraan guul iyo fursado cusub. 4. Guusha waa in la wadaago. Giving wuxuu sidoo kale ka hadlayaa sida guusha ay tahay in loo wadaago dadka kale. Guusha dhabtaa waxay timaadaa marka aad si wadajir ugu shaqayso si loo gaaro yoolal guud iyo taageero wadajir ah. Gunaanad: Give and Take waa buug ka hadlaya saamaynta xiriirada bulshada iyo sida loo gaaro guul iyadoo loo marayo siinta iyo caawinta dadka kale. Adam Grant wuxuu soo bandhigayaa falsafad cusub oo ku saabsan guusha, taasoo muujinaysa in givers ay yihiin kuwa ugu guulaysta ee abuura shabakado taageero iyo fursado cusub. Buuggan wuxuu ka duwan yahay fikradaha dhaqanka ee ku saabsan guusha, wuxuuna bixiyaa farsamooyin iyo talooyin wax ku ool ah oo kaa caawinaya inaad dhisato xiriiro wanaagsan iyo guul waarta. Siinta dadka kale waa falsafad awood leh oo kaa caawin karta inaad gaarto guul iyo horumar.